Dadka marka waa laba nooc wax dhaxlaan. Qeyb inay wax dhaxlaan laisku itifaaqsan yahay oo ummadda ay isku khilaafsaneen, iyo qeyb xoogaha khilaaf ka jira. Qeybta laisku waafaqsan yahay oo ummadda isku raacday, culummada islaamka isku waafaqsan yihiin inay wax dhaxlayiin ayaan ku bilaabaynaa. Qeybta kalena insha Allah magacyadooda ayaan taaban doonaa, kadibna furuushii Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay iyo baabkaas wixii hadba intay fursada noo saamaxda ayaan sii wadi doonaa insha Allah. Dadka wax dhaxlaan, qofkan dhintay dadka dhaxlayiin, ragga wax dhaxlaan iyo haweenka wax dhaxlaan, haddaa lasoo duuba, ragga 10 waye, haweenkana 7 waye. 10-ka ragga ah waxaa waye wiilka adiga aada dhashay waa ku dhexlayaa, wiilkii uu sii dhalay walow haaba hooseeya, marba haddii wiilka aada dhashay iyo wiilkaaga uu dhalay iyo adiga dhexdiina wax joogo oo ku jiro ayan jirin oo ragga, wuu ku dhexlayaa kaas adiga dhashay. Kan labaad wiilkaaga wiilkii uu dhalay walow aad ba ha u hooseeya, aabbihii adig ku dhalay, aabbihii sii dhalay. Afartan camuuda nasab baa la yidhahaa, tiirka nasabka ayay ku jiraan, waa laba waalid iyo laba walad. Waxaa shaneeya walaalka. Marka walaalka marka la leeyahay, waxaa dhici karta walaal aabbihii hooyo kula ah, walaal aabbo kula ah, walaal hooyo kula ah, intaba walaal waa la yidhaahaa. Dhammaanna way dhaxlaan qofka dhintay, shuruudda ha ku kala duwanaadeena, laakiin nin kasta dhaxalka waa soo gelaya oo dadka wax dhaxlaan bay ka mid yihiin. Walaalkii adiga kula dhashay, adeer asagana dhaxalka waa soo galaa. Walaalka adiga kula dhashay horta marka aan joogna wiilkii walaalka uu dhalay, laakiin walaalka wiilkiisa ku dhaxlaaya waa walaalka ama aabbihi hooyo kula ah ama aabba kilax kula ah. Walaal oo kula hooyo ah ilmihiisa kuma dhaxli karayiin, wiil iyo gabar waxay doonaanba ha noqdeene, laakiin asaga waa ku dhaxlaya. Adeer baa dhaxalka soo gelaya. Adeerka ku dhaxlaya, adeerka oo aabbaha la hooyo iyo aabba ah ama la aabba keliyax ah, ama aabba oo aabba la hooyo ah dhaxal sooma gelaya. Adeer wiilkiisa waxa weeye waa qofka kale oo ku dhaxlaya, ama aabba iyo hooyo aabba la ah ama aabba keliyax la ah. Adeerkii aabba la hooyo ahay asagiiba soo geli ma haynin dhaxal, wiilkiisana sidaasoo kale dhaxal sooma gelayo. Sideedan waa qaraabo: wiilka adiga dhashay iyo wiilkii uu sii dhalay, aabbe iyo awow, walaal iyo walaal wiilkii, adeer iyo adeer wiilkii. Sideedan qof oo rag ah qaraabanimo ayay wax ku dhaxlaan. Waxaa kaloo rag oo wax dhaxlaan naagta ninkeeda dhaxalka wuu soo gelaya, zawj baa la yidhaahaa carabiga, ninka sagaalaad way oo dhaxalka soo gelaya. Qofka 10aad oo ragga oo dhaxalka soo gelaya waxa weeye ninkii wax xureey. Haddii uu qofka wax xureeyey qof rag uu yahay, qofkiis xureeyey wuu dhexlaya asagana. 10-kan ragga ayaa wax dhaxlaan, inay wax dhexlaayeenna laisku waafaqsan yahay oo dhaxal soo galayeen. Siday wax u dhaxlayiin iyo tartiibta ay leeyihiin insha Allah waan ka hadlaynaa. Tan waa ragga. Haddaan xoogaha yaro kala fidina oo 10-kaas aan sheegnay aan xoogaha waan isku duduubnay, ilaa 15 bay gaari karaan. Sababta walaal meesha aan halkoo ka soo qaadnay, saddex walaal baa jiraan: mid aabbihii hooye ah iyo mid hooye aabba kilax kula ah iyo mid hooyo kilax kula ah. Marka laba ziyaadaa meesha soo geli. Walaalka wiilkiisa markaan sheegnina, walaalka aabbihii hooye kula ah iyo walaalka oo kula aabba kiliax ah wiilkoodii baa soo gelaya ay dhaleen, laakiin walaalkaa kula hooya caruurtiisa ma soo gelaysa. Marka afar meeshaas ayay ka imaadeen. Kan shanaadna waxaas noqonaa adeerkii oo maaragtay aan adeer un ku duduubnay oo ama aabbo iyo hooyo kula ahay. May, saddex bay ahayeen kuwaas: adeer oo aabbo iyo hooyo kula ahay, aabbo la ahay, wiilkii maxal iyo adeer oo aabbo kiliix la ahay, laba ay noqonayeen. Wiilashoodina waa sidii oo kale. Marka 15 bay sidaas ku gaarayeen haddii la kala fidiya. Haddii la duduubana waxaa weye 10-kaas ayay ahaanayeen. Haweenka wax dhaxlaan ayagana toddoba weye. Haddaa la kala fidiyana, Ilaa 10 bay gaarayeen. Haweenkaas waxa weeye gabadha adigaas dhashay way ku dhexlaysaa, wiilkaaga gabadhaas dhalina way ku dhexlaysaa, hooyadaa way ku dhexlaysaa, ayaydaana waa ku dhexlaysaa. Waxaa kaloo ku dhexlaya walaasha oo aabba iyo hooyo kula ah, ama kula aabba ah ama kula hooyo ah. Yacni waxa mar labaad haddaan ku noqono, gabadha adiga aas dhashay, wiilkaaga gabadha aas dhalay, hooyada iyo ayayda, walaasha, shantan qaraabanimay kuga dhexlaayeen. Waxaan qaraabo ahayn oo maaragtay ayagana dhexlaaya oo haween ah, islaantii aad qabtay waxaa weeye nikaax bay wax ku dhexlaysaa. Qofta adiga wax xureysay oo maaragtay qofkii ay xureysay, haddii uu rag yahay haddii haween yahayba, ayadana way dhexlaysaa oo maaragtay walahaas ayay wax ku dhexlaysaa. Labadan oon qaraabo ahayn, midaan nikaax wax ku dhexli iyo tan wala xureyn sababteed wax ku dhexlaysa iyo shantan oo qaraabanimo wax ku dhexlaysa. Haddii aan ku yara noqono oon kala fidinana, walaalahan haweenkaa waxaa weeye waxaan ka soo qabanay walaashaa un baan dhahnay, laakiin walaashaa aabbihii hooyay kula noqon kartaa, kula aabba keliix ayay noqon kartaa, kula hooyo keliix ayay noqon kartaa. Marka laba ziyaada ayaa meesha soo gelaya. Waxaa kaloo meesha soo gelaya ayaydaa baan ka soo qabanay, ayaydii hooyadaa dhashay ayaydaa way noqoni, aabbaha hooyadiisna ayaydaa way noqonaysaa. Marka labadan ayay haddii la kala qaadana 10 sidaas ayay ku noqonayeen. Waxaa weeye marka haddii la duduubana toddoba weeye haweenka wax dhexlaayiin, haddii la kala fidiyana waxay noqonayeen 10kaas ayay gaarayeen. Intan waa dadka inay wax dhexlaayiin laisku waafaqsan yahay, 10 ragga ama 15 iyo toddoba haweena ama 10 haweena, dhaxalkooda layskuma khilaafsana ummadda islaamka. Dad waxaa jiraan dadkan aan ka mid ahayn oo dhaxalkooda qur'aanka aasan sheegin, laakiin duruufo gaara hadday imaadaan oo dadkan qaraabada hadday imaad la weeya, dhaxal ma leeyihiin mise dhaxal male, ahlu cilmiga ay ka hadlaan oo xoogaha war ka jira ayaa jiraan. Dadkaas ayaga waxaa la yidhahaa dhawul arxaam. Dhawul arxaamtan waa 10 qof weeye. 11 ay dadka qaar ka dhigaan, laakiin waa 10 haddaad fiirisid. Marka 10kaas qof waa dad qaraabo ah, ku dhaleen ama kula dhasheen, haddana dhaxal aasan sharciga siinin. Ahlu cilmiga qaar baa waxay qabaan dadkaas haddii la weeye dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay inay wax leeyihiin, waxaa weeye ayaga ayaa booska soo galaya. Dadkaas ayaga waxaa weeye awow ama ayay kasta oon dhaxal lahayn. Macnaha waxaan u jeednaa mathalan hooyada aabbaheed dhaxalkaaga ma soo gala, waa awowga, waa ku dhalay, laakiin dhaxal ma siinin sharciga. Awowga la sheegaya asaga ma ahin, waa kii aabbaha dhalay baa loo jeedaa. Hooyadiina waa sidaas oo kale, oo hooyadii asaga dhashay awowgaas dhashayna waa sidaas oo kale. Marka awow kasta ama ayay kasta oon dhaxal kuga lahayn dawul arxaamaa la yidhaha, oona ku dhaleen hooyada aabbaheed, hooyadii sii dhashay ama awowga hooyadii iyo asaga sidaasoo kale. Waddadaas haddaan marno, awow ama ayay kastoon dhaxal kuga lahayn dawul arxaamaa la yidhaha. Laba, gabdhaha, gabadha adiga aas dhashay carruurteedii, gabadhaada carruurteeda, gabadhaada way ku dhaxli, laakiin carruurteeda dhaxal kuguma li sharciga. Dawul arxaam baa la yidhaha gabadhaada carruurteeda. Qeybta labaad weeye. Ahlu cilmi waxay leeyihiin qaarkood haddii dadkii kaleo dhaxalka sharciga siiyey la weeye way soo galayeen, qaarna way diidan yihiin. Dawul arxaam baa la yidhahaa gabadhaadii carruurteedii, walaashaa oo adig kula dhalatay carruurteedii, gabadha walaashaa ah carruurteedii, abtiga aad u aheyd ama habaryarta aad u aheyd carruurtoodii, ayagana dawul arxaamaa la yidhahaa, qaraabo dhow weeye, laakiin dhaxal ma siinin sharciga. Qofka afaraad waxa weeye walaalaha ragga ah gabdhahoodii, walaalaha ragga ah gabdhahoodii, ayagana waxaa weeye maaragtay wiilashooda dhaxal way leeyihiin, laakiin gabdhahooda kuma dhexlayiin. Waa arrimaha laisku khilaafsan yahay ay ku jiraan. Dawul arxaamaa la yidhahaa. Waxaa kaloo soo gela dawul arxaamta ah walaalka oo kula hooya ah carruurtiisi, rag iyo haween waxay doonaanba ha noqdeen, asaga dhaxal wuu kuga leeyahay, laakiin carruurtiisa kuma dhexlaayeen haddaysan asaga joogin.
Dhaxal ma lihin. Sidaasoo kale waxaa ah adeerkaa gabdhihiisi. Adeerkaa gabdhihiisi dhaxal ma lihin ayagana. Waxaa weye maar dawul arxaam ay noqonayin. Waxaa dawul arxaamtaas ka mid ah adeerka oo aabbaha la hooye ah. Adeerka markuu aabba la hooye, la aabba iyo hooye yahay ama la aabba yahay, dhaxalkii uu leeyahay. Laakiin markii uu adeer aabba la hooye yahay, adeer waa yahay, laakiin dhaxal sharciga ma siinin, dawul arxaamtii buu soo gelayaa. Ilaa toddoba wey. Qofka sideedaad waxaa weeye eedadaa oo aabbaha la dhalatay, dhaxal kuma dhaxlaysa, laakiin adiga waad dhaxlaysaa. Sidaasoo kale habaryarta kuma dhaxlaysa, adigana ma dhexlaysa dabcan, ayadana kuma dhexlaysa. Abtiga. 10kan duul waxaa la yidhahda dawul arxaam, waa qaraabo dhow ku dhaleen ama kula dhasheen, laakiin sharciga dhaxal go-on, qeyb go-on ood siiyey ma jirta. Sidaa darteed haddii qaraabada kale la weeya, dawul arxaamaa la yidhaha, wax ma la siinaa mise baytumaalka xoolaha lagu bixinaa? Waa masalo kale oo maara sideeda in la ogaado u baahan.